Warkii hore war soo dhaaf. Gabadhii xanuunsaneed ee Xayaat Beriti ahayd waxaaba la leeyahay in la daaweeyo ayadaa oggolayn. Hadda sidaas yaa yidhi? Shiikh meel taagan oo ka mid ah TikTokeriska ugu caansan ee reer Muqdisho, oo gabadhaasina ehel ahaan ay qaraabo hoose yihiin, Sacad Siciiday isla yihiin macnaha. Shiikh meel taagan oo TikTokiisa qoraalkan soo dhigay baa wuxuu leeyahay: "Walaashay Xayaaday, annaga xanuunkaaga waana dhibaa, dawadaada ayaan rabnaa, adigana hee waa diiday inaan ku daaweyno. Sababta ma garan karno. Ma cid qarsoon ayaa jirta oo diidan inaad caafimaato? Ma garan karno. Xilligaan caafimaad dibadda kuu diyaarinayni haddaad naga yeeli lahayd, xilligan xaaladaada sidaan ma ahaateen, ugu yaraan waa dhaami lahayd sida hadda tahay." Intaas kuma ekeen, wuxuu ku daray: "Qof daawo u baahan haddana diidan in la daaweeyo loona tali karin, adkaate, haddana booqasho iyo wicitaan aadan ku helayn, anigaa yaabee, halkee wax ka qaldan yihiin? Allow caafi walaashayn." Hadda ninka sidaas u hadlayo waa jifada hoose ee gabadhaas Xayaat Birti ah. Wuxuu taagan yahay: gabadhaas annaga waa isku dayna wax kasto, way diiday inaan daaweyno, dan gooniya cid kale annaga ma garan karno, taleefon hadaa ka wacna ma qabanayso, haddaan raadino ma helayno. Adkaate, meeshaas waxbaa ku qarsan. Kollaytaba wixii jira cagaaro iman. War waa idin salaama, gabadhaas Allah caafiyo, usoo
Qoraalkaas anigu waan soo arkay, waa kiina hadda meesha saarnaa, isla markaana markuu wiilkiina warqadda akhrinayay. Bal waxaa sawirataan qof xanuunsan oo xaaladiisu aada u culus tahay, nolol iyo geeri u dhexeeyo, inta badan oxygen la siinayo. Ma kula tahay qof noocaas ah inuu diidiyo daawadiisa ama in isbitaal dalka dibaddiisa ah loo qaado? Obviously waa may, marka caqligeena aan kaashano. Laakiin wiilkan yar ee dhalinyarta ah qoraalku soo qoray saameyn weyn ayuu yeeshay. Dadku wax magaratadana su'aale ay iska weydiinayaan. Shaqsi ahaantii waxaa aaminsanahay Sheekh Meeltagan qoraalkiisa inuu socdo ka jirin. Waa laga yaabaa Xayaat iyo ninka inay meel iska hayaan, macquulgal, laakiin maanta ma jiro qof xanuunsan oo dhibana ah, xanuun aad tiro badan dareemayo waqti dheer, ilaa heer ay gaartay gabadhaas inay sariir ku aruusto, in haddii lasoo bax uu garab istaagaynaa oo ku caawinaynaa isbitaal isla markaana dalka dibaddiisa ah ama mid gudaha dalka ah ayaa wax kaga qabanaynaa haddii la dhihi lahaa, ma aysan diidi lahayn. Laakiin wiilashan tiktokarada ah wuxuu Bilaal sameeyey bay rabaan in ayagu sameeyaan. Bilaal muxuu sameeyey? Bilaal sababta micnaha usoo hadal qabsanaya waxa weeyaan, dhalinyarta reer Muqdisho ee isla markaan tiktokarada ah waa shaksi gacanta ku hayo. Macnaha isagu Bilaal iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriir weyn ayaa ka dhexeeya. Waxaana garin karin xiriir ka dhexeeya Bilaal iyo dowladda. Si kastoo ay ahaataba, gabadhan waxaa jirtay hadda kahor inay muuqaal soo duubtay, isla markaana ku dardaarmaysay. Hadalladeeda waxaa ka mid ah, hadan dib idii xasuusiyo: "Beri markaa dhinta ayaa qabrigayga waxaa keeni doona geelal, laakiin maanta u baahanahay in la garab istaago, maanta u baahanahay in lagu taageero sida caafimaad u heli lahaa. Rabbi subxaanahu watacaala waa caafimaadkaayo, Rabbi caafimaad ha siiyey gabadha ayada ah." Maalintaas qoraalkaas ama markii muuqaalkaas soo duubtay, Bilaal ayaa u tegay. Bilaal gabadhii muuqaal buu la soo duubay. Kolley waxaan filayaa markuu gabadha u tegay waxyaalaha ay ku wada hadleen waxaa ka mid ahaa in uu dowladda kala hadlo si ay u hesho isbitaal dalka dibaddiisa ah, maadaama xaaladeeda caafimaad ay aada u culus tahay, si gaar waliba inay beerka xanuunka dareemayso. Arrinta Bilaalka muusan hoos qaadan. Gabadhii uu tegey, muuqaal buu la soo duubtay, waa iskaga soo tegay. Taa micnaheedu waxa weeye xaqi gabadha ay lahayd, maadaama ay tahay muwaadinad, xaqii waase, maadaama siyaasadda Soomaaliya 4.5 ay tahay oo qabiil qabiil ay tahay, oo ognahay Soomaaliya maanta waxa ka jiro. Xitaa askartu markii la qoray 4.5 baa lagu qoraa. Xildhibaan hebel away 20 askari keenso, wasiir heel away, 20 xiraan keenso. Soo marka markii 20 wiil oo Ogaadeen ah ama 20 wiil oo Abgaal ah markii la qorto, maxaa umalayn karta marka ayada ah? Ninkaas askariga ah markii lasoo qori, qabiil ahaan baa meesha lagu keenay. Nin reerkiisa ah ayaa soo doortay, in adeerkiisa uu soo qortay. Soomaaliya oo saas ah, qaabka wax laisku siiyo, qaabka laisku gargaaro waa sidaas. Soo marka gabadhan waxyaalahaasi diiday, muuqaalka intii laga duubto waxba aan loo qabanaynin bay diiday. Sheekh meel taaganow, sababta ay kaaga diiday inaad la kulanto, horay Bilaal oo la kulantay waxbana muusa qabanin. Adigna haddaad la kulanto oo aad muuqaal la duubto, maxay usoo kordhinaysaa? So Soomaalida waxay ku maala haddii aad dhimanaysa dhararka waa isku duwaa. Laakiin anigu shakhsi ahaanteyda 100% hal arrin baa aaminsanahay. Haddii ay daacad idinka tahay oo aad gabadhaas doonaysaan inaad garab istaagtaan, haddaa maanta dhahdaan gabadha ayada niyo lacag ah loo aruuriyo oo dadka caanka garab istaagaan, YouTubeleyda, TikTokleyda, dadkii siyaasiyiinta ah, dadka aad garanaysaan, xitaa askartu, wallaahi waxaa aaminsanahay gabadha ayada lacag fiican oo isbitaal fiican ee micnaha lagu geen karo baa loo aruurin karaa. Ciddii arrinta ayada sameynayda away, yaa sameynaya isxilqaamayo? Maadaama marka arrinta gabadhan ay taagan tahay, qoraalna uu soo qoray arrinta sheekh meel taagan, sidee baa waqti xaalka xal loo heli karaa? Wax kasta waxaa ku muhiimsan xal sidii loo heli lahaa. Waxaan macnaha ula jeedaa mar kasta gabadhaas Soomaaliyeed, aniga shakhsi ahaan isma garanayno, laga yaaba inaan meel isku aragnay, kor iska salanay, macquulgal, laakiin shakhsi ahaan aan isgaranin maanta oo intaan is hor istaagin maanta ay dhehayso hayaa lagu dhahaa ay dhehayso, markii laga soo tago YouTube-kaas iyo muuqaaladaas ay arkayso, ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan, dhalinyarta reer Muqdisho way ku ceebeysan yihiin xanuunka islamarkaana Xayaat ama xaaladda islamarkaana waqti xaadirkan Xayaat ay ku sugan tahay. Wallaahi way ku ceebeysan yihiin. Waxaa la rabaa, magac baa leedihiin, magaca aa leedihiin uga faa'iidaysta gabadha ayada ah. Marka hadda Laascaanood la geynayay, Hirshabelle la geynayay, dowladda ayna watay, maamulayaasha ayna wateen, hal qof oo gabadhaa kiiskeeda ka hadlo oo dhowr gabar xanuunsan oo Soomaaliyeed baa jirtaa, siyaasiyiinay baahidaasaa jirtaa, gabadhaas sidee baa micnaha wax ugu raadin karnaa? Ma kala qayb qaadan kartaan? Annagu intan baa soo aruurnay, intan baa haynaa, intan baa naka dhimane, ma noo kordhin kartaan? Ciddaa ma jirtaa? Saaxiib, hala fikiro. Yaa gabadha maskiinta ah ee xanuunsan ee sariirka saaran yaa la fiirinin, yaa hadal qaldan oo istaahil yaa la dhihin, yaa laga hor istaagin garabka islamarkaana loo fidin lahaa. Waxaa ku khasban tihiin baahida walaashiin inaad ka hadashaan. Shalay caan bay ahayd, 1 milyan bay haysatay. Dad baa maanta qabiil ahaan markan ku faanayay oy maanta qabiilkii Xayaat maanta she knows qabiil wuxuu yahay, garanaysaa maanta Xayaat. Dadka maalintaa garab u baahan tahay, maalinta xiil u baahan tahay, maalintaa ayada ah saaxiib, maalintaasaa ogaanaysaa qabiilku wuxuu yahay. Qof maanta qabiil wax kuu siinaya ma jirto. Qabiil is nothing, wuxuu yahay ma jirto. Haddaa maanta aad doonayso in dowlad daawato aad inaad qof qabiil u dhibaatayso, you are a loser, brother. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalka jeclaysa inaan kusoo gabagabiyo, intaasaa uga baxaya. Inta muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalka muuqaal xii kulmayno, anigoo maslaa saaxiib waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.